Waxaanahay xildhibaanada gobollada bariga. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iskale maanta halka isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, nabad qabna. Run ahaantii magacaygu waa Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib, waxaanahay xildhibaanada gobollada bariga. Waxaan maanta codkayga siiyey Maxamed Khadar Daahir Mooge, anigoo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba waxa weeye lahayba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Run ahaantii waxaan qaatay aragtida ka taagan maanta deegaanadaydii oo dhibaata ka jirto, oo dadkii barakaceen, oo deegaankii xabadi ka socoto, oo xaaladdaas adagi ka taagan tahay. Laba sinaariyaanuna ku kala shaqaynaynay runtii oo kale ah dadkaas deegaanadaas ee dhibaatadu ka dhacday hawshooda iyo xalkooda waxaa lagu qaban karaa wadahadal, is-afgarad, heshiis, muqaysi, walaalaysi, iyo sinaariya ah awood baanu u adeegsanaynaa oo waxaa weeye ma taqaannaa xoog baanu ku qabananaa. Qolyaha aaminsan xoog baanu ku qabananaa, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo maalin kasta oo xabad Laascaanood lagu sii ridaa dadka deegaanka Laascaanood inay sii fogaadaan mooyaahna soo dhowaan maayaan. Walaalayaal, xabadi xal maaha. Dadku waxay u baahan yihiin wadahadal bay u baahan yihiin. Dhibaataa meesha ka dhacday, dhibaatada cidda geysatay waa la garanaya, waa la isla ogyahay. Waxaa loo baahan yahay dhibaatadu markay dhacday in sulxi ka dambeeyo. Haddii aan sulxi ka dambaynna waxa weeye dee dhibaataduna ay sii korodha mooyaahine, haba yaraatee haba weynaatee, waxba ma taqaannaa maxaan kuu sheegaayey kama soo naasacadda. Run ahaantii in lay dhaliilo, in lay maago, in dadka kuwa halkan jooga ay igu maagaan Yaasiin maxaad u raaci weydey, waa sababta aan ma taqaannaa maxaan kuu sheega u guddoonsaday dadka inta aanu isku fikirka ka nahay dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan u malaynayaa gobolka Sool anigu waxaan ka tegey anigoo joogaa dhibaatadu ka bilaabatay, dadkii ay dhibaatadu ugu bilaabataan ka mid ahaa. Muddaan joogay, muddadaa aan joogay waxa weeye gobolka de waxa weye dhibaataa ka socotay. Bal maalin un in xal la helo baan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa wax la yidhaahdo eeganay. Markaan aragnay inaan xal ka soo socon, naftayadaanu ka badbaadsanno, waanu kala tagno. Waxaan aaday meesha la deegaanka la yidhahdo Buuhoodlaan aaday. Buuhoodlaan muddo 3 bilood, muddo 4 bilood iyo jarjar ah aan joogay. Run ahaantii dadkaas waa dad qaxay, carruur dhallinyaraah oo iskuulladoodii ay xidhmeen. Waxa weeye dadka ma taqaannaa qaxay ee qaxoontiga noqday dhibaatooyinka haysta. Intaa maanta hareerahayga taagan baanu ma taqaannaa kala isku dareen ka nahay. Waxaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegay mar kasta ka diiranaxaynaa in aan ma taqaannaa wanaag ku inaan xumaan mooye ahine wax wanaagi haysan ku jirin in xabadi socoto. Waxaanu ka codsanaynaa oo nugu soo jeedinaynaa cid kasta oo ma taqaannaa arrinkaa gacan ka geysan karta, gacan sulixa ka geysan karta, gacan wanaaga ka geysan karta, gacan ma taqaannaa isu soo jiid iyo waxa weeye ka geysan karta inay ka hawlgasho. Xukuumadda waxaan ugu soo jeedinaynaa muddo haddeerta 7 bilood iyo dheeraada baad meeshaa ku wadeen wax la yidhahdo ma taqaannaa bal inaad awood ku qabataan. Awooddii way socon weyday, xal kale u roga. War xabadi xal maaha. Xabadda maanta ka socotaa gobolka Sool xal maaha. Waa ku celinaynaa cod dheer iyo mid hooseba waa ku sheeganaa, xabaddaasi xal maaha. Waxaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa la aragti ahay walaalahaygaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa isgarab taagannahay. Waxaan la mabda ahay waxa weeye wax alla wixii ma taqaannaa sulux wanaag lagaga gaadhayo deegaanada baan ma taqaannaa kala mid ahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa warkan warkayga idinku xiga hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa anigu waxaan la danahay qofka ila aragtidaa, qofka ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye wanaagga igala shaqaynaya, qofka igala shaqaynaya dalku iyo dadku inay horumar gaadhaan, kaasaan isku aragtinahay. Maanta intayda hareerahayga taagan Baan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa, waxa weeye ma taqaannaa isku aragti ka nahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ma taqaannaa wanaag kaga shaqayno. Waxaanu ballan qaadanaa inaanan wax dhibaato iyo hagardaamo kaga shaqayn. Waxaanu ballan qaadanaa